Sugin adeer. Waa ka Jaamac Shabeel wuxuu yidhi wallaahi kelmadda
Dahay dhaga adiguna
Hadduu ka jeexjeexay soo inaadeerkii maaha markaa Mawlidu soo inaadeerkii maaha.
kelmadaan ugu Soo kii baasaboorka ka googooyey.
De wuu ku saxay inuu ka gogay baasaboorka.
Dee soo nin reer suldaana ma aha, dee iska celi dee.
Dee iska celin maayo. Maxaa iska celin?
Okay, ina adeerkaa iyo imika iyo ninkan la yidhaahday Bahdaylo iyo ina Cumar, maxaa la yidhahdaa, ina Cumar Dool, intuu sidaa tunka uga qabtay suldaankaagii ina Cumar Taraydh, miyaanu baaskoolada gacanta kaga dhufano, aanu Facebooka soo fadhiisanoo leeyay gacantiibuu baaskooladii kaga dhuftay?
War niyo dhegeysaniyo, ina Cumar Dool Muuse Biixi baa xidhay niyo, ma garat? Aduu meeshaad ku dhex wareegaysay reerahan kale
Okay.
May xidhan, ma garat? Waana been. Xataa Ibraahimka la leeyahay Ibraahim baa xidhay, wax ka jira ma jiraan. Ma fahamtid?
Waar Ibraahim waxba ma aha. Inan kan yare ina suldaane ummadda ku kibraya ee la yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisa? Isoo sheeg kan madaarka haysta dee.
Ninka reer Liibaan baa su-aal weydiinaya. Bal cadaawo, bal muudka ka soo bax.
Waar inankan yare ina
Horta
Waan joogaa, waan joogaa, Mawlidow.
War waxaan ku weydiinayaa ninkani saldanadda xaguu ka soo galaa? Bal ninkani bal halkaa igu
Waar sandalad kama oo waayo Cumar Sayid miyaanu reer suldaan ahayn?
Way horta ninkaas reer Liibaan baa weydiiyo kaadi.
Dee isaguba waa reer suldaan dee.
Taariikhda Mawlid uu sheegay maxaad ka daba tegaysaa?
Dee soo Liibaan suldaan iyo Xasan suldaan iyo Cabdi suldaan ma kala ahaa?
War Mulidow, Molid.
Wallahi waa dhiiqaysta adiga caawa. Meesha waa la duubay.
Waryahay.
Waxaad leedoo dhan waa la duubay, ma fahanti?
War heedh, waa laydin duubay, wallahi waa laydin duubay.
Annaga haddaan Qaadanaynaay ba reerka hooskan aad u dhigaysa ka daa reerka. Reerku waa laandheere.
Inaad ciidagale weyne dee ka daayay. Waa maxay dhiiqadana ku dhex wadan? Heerkii waa ku dhiiqaysateen.
Waa ninka kule ciidageli baa gudaysanayo, hebel baa baaskoolada ugu dhuftay. Anigii buu dadka igi leeyay waa la laynayaa, reer Liibaan baa laynaya. Raggaas waa tolkay.
Adiga laftigaaga hore usoo fadhiya.
Wallaahi inan yaroo reer Liibaana suldaankaagii inuu Cumar Taraydh gacanta isagoo duuban waa kii kamaradda ku qabanayay, waa tii la arkayay.
Wuu ku saxayey, waanu taageersanay, ma fahanti?
Intuu ina Cumar Taraydh kurtaa qabtay buu laangaruusal ku ritayuu yidhi, uu yidhi, waa inoo iyo maxkam. War inan yaroo reer Liibaan suldaana Hargeysa idinku bahdilaya, idinkoo bahdilaha.
Ku qabtay halkuu Ku qabtay.
Ah, may waa waxa weeye Mawlid
Laa ilaaha illa Allah. War habeen wanaagsan, Mawlid, aad baan idin saamaya, habeen wanaagsan.
Kaltuuray, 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 xaggaad cararaysaa?
Maya. Kaltuunay, joog, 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 waana
War dhagaca ma Muusuu difaacaya markaa ciidagalu ka dhex bilaabe?
War reerkii buu ka dhex bilaabay, wuxuu ku leeyahay baa macnaha Muusuu barnaamijka ka duwaya moogtay. Wallahi Mawlid oo inaad heegatay baan malaynaya. Ninka Muuse ee ninka xidhay ayaabaad leedahay muu xidhane, Cumar Sayid baa xidhay iyo Ibraahim baa xidhay iyo sheekooyin kalaad magaranaysaa ay Mawlid oo keenaysa meesha, ma fahamtay?
Ibraahim muu xidhane, inan yaroo Liibaan suldaana baa xidhay.
Reerkaas ku darinaa, reerkaas ku dar waay. War bal topican ku soconaynaa.
Okay, bahdaylaa tay, su-aal baan ku weydiinayaa, nin bahdaylaa baa
Topiga ma ku yaro socdaa?
Mawlidow?
Bal duuliyow.
Haa, cabaar baan sugaaye.
Mawlid inaad muud yar gal, muud yar gal, waay sida.
Haa, warniyo horta marka laga yimaado macnaha xadhiggan ina Cumar Dool iyo caydan iyo laleeyahay hebel baa xidhay iyo waxani waa meesha hoose, laakiin pictureka weyn ee ay bixinaysaa waxay tahay dee Somalilantii aynu lahayn ee dadku lalahaa waa la wada leeyahay ee reasonkii loo aasaasay ahayd dowladdii Soomaaliya ayay cid gaara ay xoog ku sheegatay. Ayuunbaa horta halkanna ayaa ka jira. Marka ina Cumar Dool shakhsiyaddiisa iyo reeraysa ayaa ma jiraan, laakiin waxa weeye meesha systemkii ka jiray ee Somaliland ayaa dad leeyihin annagaa dictate garaynaynaa sida loo noolaanayo, sida loo hadlayo, sida shir jiraayad loo qabanayo, sida airportka looga soo degayo. Wixii markaa waxay noqotay picture bay doonaysaa inay yeelato Somaliland.
Horta duuliyow, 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 Imikaad fahantay maya?
Jabuuti. Dhulkaadi. Adamaye. Adamaye.
Duuliyow, duuliyow, ma garanaysaa dowladdii Siyaad Barre reer baa u talin jiray?
Waa
Inaan u kaadi horta.
Eeg, dowladdii Siyaad Barre reer baa u talin jiray. Hargeysa reer baa u taliya. Iminka Mawliidkaasi soo maaha, waa nin bahdaylaa.
Aniguna waxaanay
Madaarka yaa xidhay, Mawlido? Madaarka yaa shalayta xidhay? Mana bahdiilayn. War madaarka anigu miyaanan maamulin, Mawlid? Maxaad horta libinteedu qarinaysa caarkaaga was?
Waayo Cumar Sayid waayo miyaanu ina suldaan ahayn? Maanu nin reer Liibaana ahayn?
Mee Cumar Sayid waa nin reer Liibaana, waa la garanaya, waa nin laandheere.
Dee waa kii yaa xidhay iminka? Yuu xidhan yahay ina Cumar Dool?
Yaa xidhay? Ciidamada PhD soo may xidhan. Maxaad u diidaysa adigu libinta?
Dee soo reer suldaan may xidhan dee.
Iminka isfahanni waay inaad radaba yarkaadi waa baduuni.
Waar midaan idiin sheego.
Waar waan kuu soo dhigayaa, dhegay sugota, waan kuu soo dhigayaa.
Soomaaliya wallaahi Wallaahi Duuliyow, ciidagalaha iska daa, Isaaqa kale ciidagalaha isku laandhe. Iminka anigu waxaanay reer Xasan, ninka reer Liibaan wiiga laandheeraysan yi. Madaarkaa haddaan ka dego, tunkaa intuu i qabtuu laangaruusal igu ridanayaa, sidaa ina Cumar Dooloo kale. Meel aan joogo lay garan maayo. Ka reer Guuleedna hadalkiisaba daa. Runta inaadee runta maynu isu sheegno.
Mee waa is wanaagsan. Mee reer Liibaan waa laandheere, waa laandheere, waa sii daa, way duuliyu sii daa.
Haa, mee dhegay, annagu ciidagal oo dhan waxaan u naqaanaa saldanadii reer Sheekh Isxaaq baan u naqaanaayo inay yihiin dee laandheerayaasha yihiin baan u naqaanaa.
Mee reer Xasan Ciise waa laandheere wey, waa laandheere.
Markaa Sida kale usii laandheeraysan yihiin haddaa odaga caawa noo sheegay, markaa waa okay.
Sax, sii daa.
Niyow, markaa Mawlidow, pictureka weyn yaan dadka laga duwin. Dadkana hadda Somaliland halgankaa tooska ah ee gashay ee ah inaanay sida Jabuuti oo kale noqon, hadhow waxay ku socotaa in dee ninka tijaarka la yidhaahdo soo wareeji hantidaada, gabadhidaada, ganacsigaaga. Marka waxaan waa meesha u socotaa waa Somaliland oo leexatay weeye. Ina Cumar Dool waxaa lagu xidhaynaa waa kaa.
Aad markaa Mee sawirka guud inaan inuu leexdo maaha. Reerkuna qof reerkoo macnaha reer qofku reerkuu xidhay baan macaa diidanay. Anigu kelmadaasaan diidanay, macaa kelmadaas waa qalad soo reerkuu xidhay.
Ma Reer uma xidhnaa, ha reer uma xidhnaa, reer xumaynaa. Ibraahimkaa la sheegaaye laleeyahay uma xidhnaa.
Ibraahimka laftiisa ma xidhna, ma xidhna, ma xidhna.
Ha, waxa weeye waa nidaam weeye, nidaamka eg yacnaha sidaad nidaamkan waa inaad difaacdo, sidaad nidaamkan uga soo horjeesataa baa laleeyahay. That's the whole point. Ha, marka waa in la ogaado dadkaanay meelahan hoose ku wareegaalaysa.
Okay, Mawlidow, mid baan ku weydiinayaa. Maayar Mooge wuxuu yidhi inankii yaraa ee maxay hayd kuwan qoryaha dee daba qaata, maxaa la yidhaha, ilaaliyihii ayaa xabad hoos iigu dhuftay. Waa nin Abakor Muuse ah. Cumar Sayidna waa nin reer Liibaana. Maayarkii dhammaabuu Hargeysa ugu sheegtay Cumar Sayid, ka war.
War horta reerkaad kala saarsaaraysa, Mawlidow, Mawlidow, saan suldaan ku noqon maysa. Midaan kuu sheegay, Mawlidow, reerku waa isku mid wada
Oo anigu anigu haddaan Hargeysa tago waaba laydilayaabe.
War horta midaan kuu sheegay, mee ninkii xabadda hoosta u dhigay waa nigii soo baadhnay. Anigaa magaranaysaayay soo baadhay, xog fiican baan soo helay. Ninkaasu inaadan waxa weeye magaranaysaay waxa weeye waa heego, weliba waa reer Samatar. Ninka ciidanka haysta meesha madaarka jooga
Dee waa inaan reer suldaana dee, soo reer suldaan maaha?
May waxa weeye waa reerka reer Samatar weeye, ma garata? Marka waxa weeye
Ma waa nin reer Liibaana buu ahaa.
Warka ayayna kaadin ma waxaan ogeynaa sheegi, Mawlidu, aniga
Wallaahi horta ma Sacad Muuse ah?
Waa Sacad Muuse weeye ninka, ma garanaysaa, mooga xabadda ku riday. Dadka qaar baan arkay maca reero kale ku daray, laakiin may hayn, waayo ninka guuda meesha haystaabaa dee reer Samatar ah. Muusena meesha wuxuu keenay reer Samatar. Beryahan dambe wuu baqdaa, moogti wuu shakiyaa.
Oo sawkii madaarka reer Liibaan baaba u badanay, halkay reer Samatar inaga soo galeen?
May, waa ciidankan kule, ciidankii la keenay weeye, ma garan? Marka waxa weeye ma garanaysaay, ninkan ina Cumar Dool ninka haystaa waa Muuse Bix, cid kaloo haysataa ma jirto. Marka waxaa la rabaa in innagii layna mashquuliyo, lana hebel buu xidhay, Ibraahim heblaayuu xidhay, Cumar Sayid buu xidhay, waxaas waxba kama jiraan.
Okay, inaadeer, mid aan kuu sheego.
Inagu Muuse la dagaalamayna, ma garan?
Okay, Mawlidow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Inaan ragga kalena ahaana.
Maya, su-aal baan ku weydiinayaa, hal su-aal inaadeer. Miyaanay imika waad aragtay Cumar Sayid wuxuu inagu sameeyo, ilaa guryihii, jagooyinkii iyo beerihii buu yidhi waa hanti dowladeed. Wuxuu intuu kaamtuug Dee horta dhegeyso, dee horta i dhegeyso.
Waxma sameeyo.
Kaamtuug Abakor Muuse intuu dul tegay buu yidhi, "Abakor Muusew, diintii baad ka baxdeene soo islaama." Eeg, inaan kaa yar inaynu iska qabanno miyaanay hayn?
Waayaan kuu joogaa horta, Mawlido, inaadeer, Cumar Sayid dhalinyarada reerka wax badan buu taray. Adigu malaa kama warhaysid ninkaas.
wax badan buu magaraysaa, deegaanka faa'iido badan buu leeyahay, dhalinyaro badan buu shaqaalaysiiyey. Anigu dee ninka waan is garanaynaa, ma garatay? Waxaa laga yaabaa adigu inaad garanayn Cumar Sayid si fiican baan u
Anigu ma garanayo, laakiin qabiilkiisa dee waa ina suldaan un baanu aqaanaa.
Waa nin Inaar ii kaadi, waa nin reer ehlu cibaadaha ka soo jeeda, Shabcaan bay walaaliyiin rag badan
Shabcaan, haa sheekhay, waa ina garow dee, waa ina garow.
Ma reer sharaf loo aad u weyn buu ka soo jeedaa. Ninkaasu dhalinyaraduu shaqaalaysiiyaa, ninkaas wax badan buu qabtay, yaa lagugu diray ninkaas, ninkaa Cumar Sayid.
Okay.
Anigu waan wataa, ma garatay?
Okay.
Wax badan buu qabtay.
Miyay kula wanaagsantay intuu kaamtuug tago yidhaahda Abakor Muusow diintii baad ka baxdeen?
Hadalka saa uma odhanaa, hadalka saa uma odhana, waa hadalka waa waxba. Anigu Cumar Sayid sidiisaan u sheegay, anigu xukuumaddu taageero ma ka hadlayo, laakiin Cumar waa nin wanaagsan, ma garatay? Shakhsiyan waa nin wanaagsan, waxaana uu dadka u qabanay, dadkana shaqo geeye, ma garatay? Dhalinyaradana
Ma ninkan baaskoolada dabadeeda salaadiinta la dhacaya?
Dhib ma laha, lama dhicinayo, waxaas waxba kama jiraan. Isagu ma askari ba? Muxuu la dhacayaa? Yaa kuuli baaskoolad baa ma garanaysaa? War isagu dee askari maaha, Mawlid, ma garat? Nimanka meesha joogay.
Horta ninkani ma wasiir baa? Ninkan madaarka haysta un maanu ahayn?
Dawa maareeyaha dhan ee madaarka, madaaradoo dhan, sax.
Madaarada dee soo dalkoo dhan Somaliland.
Ha, mee dalkoo dhan buu haystaa, madaaradoo dhan buu haystaa, ma garat? Boosar u haya ninkaas, shaqadiisana waa ka adigay, ma fahanti? Marka ninkaas
Niyo Hargeysa anaaba tegaye. Horta kaalay, ma Shabcaan bay walaalayiin?
Ha, Shabcaan bay walaalayiin dee iyo
Waa ina garow miyaa? Ma ina garow baa la odhan jiray?
Cabdullaahi Garowey, nin Cabdullaahi Garowey. Markaa kor buga bax dee, ninka meesha inaan ku falanqayna ma rabna, Mawlide, hayna waalina waay.
Oo markaa muxuu Cismaan Cumar Dool ugu kibrayaa markaa inanka yaray?
Inaad aragtay Cusmaan isagu kumuu kibrine, Cusmaan Muuse Biixi baa xidha baan kula, ma garat? Hadalka lagu kaa maraya mise waxaad jecesha adigu inaad reer Liibaan baa, ma garanaysaa, qolo kale oo cidagalaa xidhay, intaasaad ku seexanaysaa miya?
Ree Liibaanku waa wada dhilla miidhane, waar waa macsa.
Waa naga tag, ninku waa nin waalan ba, war nin naga dig, nin waalan baan soo qabsanay waay.
Wallahi wallahi mawlida inaad isagaa ku dhaaba kaa miyir fiican.
Reer Waa isu iga niyad fiican yihin.
Yaa wuxuu isagu caadi buu u hadlayaa, si caadi u hadlayaa, bilaa caadifad weeyaan. Adigu laakiin caadifad ku hadlaysa.
Caadifadan ku hadlaya maxay tahay markaa? Waa miyaad xanuunsanaysa adigu? Yaa
Maxaad nin habra wala baan ahay, maxaad u leedahay reer Samatar baa meesha haysta?
Waa niyow, ciidan baanu ka hadlaynay iyo xog aan helnay iyo arrimo aanu dabagal ku samaynay baan helnay, ma garatay? Marka waxa weeye dabagalka iyo howlaha anigu aan soo helay, ciidamadii meeshaa joogay ciidamo Muuse Biixi reerkiisaa bay ahaayeen, nimankii xabadda hoosta u ridayay iyagay ahaayeen. Caddayntii baan ku hayaa. Aduu markaa maxaad haysaa markaa? Reer baa
Anigu inaadan waxaan hayaa inaadan may waxaan hayaa inaad xanuunsanayso ood bugto oo habar awal nacayb kugu jiro oo Ilaahay ku nacdalay oo aad caqligeedii kugu jirin.
Aroodo naga tag, neef iyo neef ku dhalay aan hal sida loo hadlaa aqoon. Wabalniyo xagga hoose igu yara dega, aan cibaadayste, aan cibaadayste. War dega dega. Horta heegay may maqlaysaan? Heego, anigu nin siyaasi aan ahay, siyaasadda aad baan ula socdaa. Waxay nimankani rabaan inay yoolka naga jeediyaan. Waar Cismaan Cumar Dool Muuse Hooley Muuse Juudaan ayuu xidhay, qof walbana oo Garxajisana taasaan u sheegaya. Waxaan idiin sheegayaa warbixin badan oo soo helay. Ciidankii meesha la geeyey reer Samatar bay ahaayeen, Muuse Hooley reerkiisay ahaayeen, reer iyo Garxajiska dhexdiisa ayaa xidhay iyo hebel baa isaguna hadda xidhay iyo warkaas waa warkii afkii heegowey. Ina Cumar Dool caawa waxaanu magaranaysaay haddii saxar yari soo gaadho waxaa u qoolan wallaahi Muuse Bixi ciyaalkiisa, reerkiisa. Muuse Bixi inanku dhalay, dadku dhalay ayaanu magaca Ilaahay madaxa ugu toganna, ma garat? Annaga adeer ajendayaasha lagama magaranaysaa, waan ognahay cidda ninkaas iyo sababta lagu haysta intaba waan ognahay. Marka waxa weeye Garxajis iyagu dhexdooda isxidha ama iyagu ishaysta oo magaranaysaa hebel baa xidha iyo heblaayaa xidha iyo waxaasi waa afkii heegu. Marka meesha madaarka markii uu ka soo degay ninkaasi, waxaa markiiba la keenay gawaadhida la keenay qabaallada ah, waxaa laga keenay madaxtooyada, waana Muuse beeshiisa, soo mad garan? Nimankii madaarka qabsadeen niman PhD iyo bahdeela ahaan, ma fahan? Horta shalayto waa lagu kala adkaaday magaalada Hargeysa. Annagu Muuse waa ka adkaanay shalayto. Muuse meel baanu saarnay, meel ayaanu saarnay. Marka waxaa Muusow, horta ninka aad haysato eed ma garanaysaa leedahay walba hooyuu caayay iyo waxaan buu sameeyey, aabbaha caydu waa adiga Muusow, Muuse Hooliyo. Inaad hay soo qabsanaya kaadayde dadkiina ay soo qabsanayaan.
War dadkan waa ayaniyo qofna waa ayatolo dad baa soo qabsanaya ma keeysana marka Garxaj fariin ka furay caawa haa inaad
Ya.
Isku keenay ninkaas beri hore ka hadlaysa.
qoloma qoloma War qolomaad waryahay qabiilkaaga ma sheegi soomaa naga dib.
Haa haa. Maxaa leedahay?
Qolomaad
Ya.
Qabiilkaaga sheeg.
Dadka nin daarooda ama jirteena. Maxaa Muuse?
Waa sax Wallaan dheer oo ku salaamaya barnaamij baan waday hawl baan waday oo ku salaamaya.
Muuse. Haa.
Dhegeysta, waxaan haddaba caawa horta fariimaan halkan ka dirayaa. Si wanaagsan ii dhegeysta, si wanaagsan ii dhegeysta. Inaan ray soo qabsanay kaadi horta niyow ninkii waxaa wax yar baa inoo harsan iminka waa imisadii iminka waaba de afartiiba ya. Waxaan idiin sheegayaa ninkii 2 saacadood baa hadhay. 2 saacadood kadib ayaa maxkamaddii xumayd ee cadaalad darrada iyo dulmiga iyo dunuubtu maxkamaddii madoobeyd ninkaas ayaa loo wadaa. Maanta waxaa laydka rabaa inaad cududiinna muujisaan. Maalintii hore haddaynu dhagax ku dagaalanay, maanta waa in dhagaxii wax ka duwan la isticmaalaa. Way fahmaysaa ma filaya. Dhagaxii wax ka duwan maanta waa inaa isticmaashaan. Awooddiinna waa inaa muujisaan, cududiinna waa inaa muujisaan. Innagu sacaboole ma nihin. Dadka qaar baan ayaan meelaha maqlayaa leh dhagax bay ku dagaalamayaan is yidhi. Ayaan annagu sacaboole ma nihin. Wallaahi hub waan haysanaa, bilaahi hub waan haysanaa. Hubkuna magaalada Hargeysa noo yaallaa, ma garatay? Hubkuna magaalada Hargeysa ayuu noo yaallaa. Annagu ma nihin dad sacaboole iyo macnaha dhagaxun tuuraya ma nihin. Macnaa dhagaxan farahan ku qaadana. Marka waxa weeye maanta ayaa horta la kala bixi doonaa. 2 saacadood baa ka hadhay intii magaraysa ninkaa maxkamadda la geynayo. Maxkamadda waa in la galaa, waddadaa waa in la xidhaa. Nimankaa maanta waa inay suti gaashaan, waa inaynu ma garanaysaa, waa inay taa cascasi xabaddu waa inay yeedhaa maanta, ma fahamti? Marka waxaan idiin sheegnay, dhegeysta heegay, maanta meesha aad markaa bal ninkaa geyn leydeen iyo meesha aad ninkaa inaa haysataan iyo in kale waa la arki doonaa. Suldaankuna hadalkiisa si fiican buu hadlay. Waxa weeye annaga suldaankii waana fasaxay. Markii horeba suldaankaa nagu dheganaa oo yidhi ma garanaysaa ii kaadiya. Hadalka suldaankuna maanta markii aan eegay, suldaanku waxa uu dee sheegay in uu faraha ka qaadayo. Waad igii maqlayay inuu lahaa shalayta haddaan faraha ka qaadi lahaa garoonkaas maanta wuu xidhnaan lahaa. Lama arkeen maanta garoonkaa lama arkeen. Marka waxa weeye horta Muusow dadkii waa joogaan shalayto arrintaas sameeyey. Annagu weli waa joognaa, waana ku fiirsanaynaa. Bal berri berri yaan loo kala hadhin, berri yaan loo kala hadhin. Wallaahi bilaahi tallaahi weliba Cusmaan Cumar Doolla dad baa loo afduubanaya. Heegay si wanaagsan ii maqla. Heego meel walbay ku dayacayin. Qof waloo la arkaba waa in la afduubtaa oo la geeyaa guri madow waa in la geliyaa. Cusmaan Cumar Doolle berri hor dagaalamaynaa. Ballanna waxa ah anugu qaran iyo waxaa ma aqaano, qaran ma aqaano anugu. Qarankaaga qaado, hooyadaa qaranku wasniyo qaran baad soo qoraysa. Qaran ma aqaano, Somalilandna ma aqaano. Qasab baa ninkaa lagu soo daynayaa. Waxa weeye wax sharci oo meeshan yaalaana ma jirto. Haddaad iga xoog weyntay haysaniyo, haddaad iga xoog weyntay hayso, soo maad garan. Weliba kuwiinaa dayacane meel walba saa u taagan maaragta ahuuno huuno huteeladaa wada taagan ayaa la jiidanaya. Tunkaan qabanaya, tunka berri tunkaan qabanaya. Horta waa la isbaranaya, si wanaagsan baan isu baranana. Innagu waanu isnaqaanaa, horena way isu naqaana, imikana si fiican bay isu sii baranana. Marka la xidho kii kale muxuu ahayey, war kuwan maca meelahan jooge muxuu ahayey ninka la yidhaahdo Solteeka laftiisa, kii Solteeka waa la qabanaya. Ninka la yidhaahdo muxuu ahayey Bulxan waa la qabanaya. Jamaal Cali Xuseen baan qabanaynaa. Dhammaan waan qabanaynaa. Wax waloo reerkaa ka soo jeedaba, reerkaa ciddii sheegtaba ee Oromo sheegtaba, annagu waan afduubaynaa. Annaga bahdeylaa la idhaahdaa, diintaa ma qornaniyo. Ya bahdayleysa bahdaylo bahdaylo waxaa ma qortaniyo, soo mad gar sida loo arsadanoo yaqaanaa, ma fahanti? Nimankii magaraysaa ay Saharatuugo ridaha kaa weyn. Annagu Saharatuuga family baana. Do you remember me? Waad i xasuusan kartaa. Si wanaagsan baad ii xasuusanaa aniga, si wanaagsan baad ii garanaysaa. Marka waxa weeye bahdaylo waa taqaanaan. Niman waxaa dhegaysta maaha, waa niman kaliisha waasha. Wallaahi bilaahi tallaahi weliba waxaan u malaynayaa iyagu dee maba qabanayaan, way ku xabad baas bay ku kala jeexayaan kay qabtaan. Marka Waxa weeye anigu niyow haddaan shimbire ka baqanayo hadhuun ma beerteen. Ya aniga ma garanaysaay marnaba cabsi iguma jirtee. Bal berri waxaa isla haysaan baa la arki doonaa. Dad badanoo meeshaas maanta caawa noolna oo meelaha joogana iyadoo la afduubtay oo free hebel, free hebel, ya free mayer Soltelco la afduubtay. Waxaa la afduubtay ma garanaysaa kii muxuu ahaa Sacad Cali Shire, wasiirka, wasiir waxaan ahayn, xildhibaan waxaan ahayn, xildhibaanada, wasiirada, dhammaan wixii eeriyadaa imaadoo dhanba qabta oo guri ku xidha, free hebelaa la soo qoro. Berri sawirrada nimankaas aan sheegayo, xildhibaanada golaha wasiirada ku jira, beesha Muuse ah, ma fahamti, ilaa kii kale maxaa yeeday reer Samatar, berri waa in ma garanaysaa ay gacan biraa ku soo qabataan. Waxa weeye niyow qaniye qaniya kaa fujisa. Marka nin adeerkaaya la qafaasho ee la afduubto, dee kuwoodiiba halkanay dhooban yihin. Meesha yara la idhaahdo Gargaar miyahayd? Gargaar, ha, Gargaar, Gargaar, Gargaar bay wada joogaan ayaa halkan suuqa hoose ee suuqa Waaheen. Marka horta bahdiga waa isbaranaysaan. Haddaa la odhan waayo hebel baa la afduubtay, hay'ad baa la afduubtay, hebelna waa la kaxaystay. War anagu 50 qof intaan ururiyo, 50 qof intaan ka afduubto ayaan meel hog ku riday, hogniyo, ma fahamti? Weliba adigu qof maxkamadaad ka sheekaynaysaaye, maxkamadda Bahdeyla la saaraya niyo. Maxkamadda Bahdeylana waxay qoraysaa inta laysku xidhxidho in baasaa loo mariyo iyagii hooyadoodba, waayo dulmi bay galeen, dulmi. Anigu dadka xaq baan ku dilayaa, dulmi dadka kuma dila, laakiin maadaamaad xumaantaa samaysay, kamaa tudiinu tudaan, adigu sidaad u dhaqanto si ka daran baan u dhaqmaya. Dadkan waa ciyaala suuq, wanaag ma yaqaanaan dadkani. Wallaahi bilaahi berri markaan 20 qof ka kaxaysta halkaa ayaa la odhan doonaa waa la soo daynaya, la isku yaayaaci doonaa, wanaagga ha laga shaqeeyo diinta. Markaasay wadaadaduna ka hadli doonaan khudbadda Jimcaha, wanaagga ha laga shaqeeyo, dadka la afduubtay ha la soo daayo. Hooyadaa baad u sheegaysa. Marka aniga kitaabkaygaan la soo baxaya, anigu kitaabkayga manhaajka, aniga cidi diinta igama taqaano, kitaabkayga manhaajka ayaan la soo baxaya. Markaan adiga ku afduubto, weliba waxaan kuu samaynayaa xujo iyo daliil baan kuu samaynayaa aan dhiiggaaga ku xalaashanayo. Soo maad garan? Marka waxa weeye berri waxaa inoo ballama oon idiin sheegayaa, ciidamada waa kolle waa ay daawanaysaan, waa soo jeedaan reer Hargeysa. Waxaan imika beesha ku jiraaba 200 iyo 300 oo qof, 300 oo qof 90% waa reer Hargeysa. Intii arrintani dhacdayna reer Hargeysa aad bay noogu soo xidhmeenoo aad bay noola socdaan. Fariin waloon dhalinyarada u diro, wallaahi been idiin sheegi maayo, wallahi WhatsAppkaygaas wallahi waa buuxaa, ma fahan? Taaka taako ayaan u soo wada xidhiidhnaa. Xalaytaan wada hadlaynay, fiidkii galabtaan wada hadlaynay. Iminka markaan halkan ka baxana kool baanu magaraysaa wada fuulaynaa. War bahdayloo beryaha aan wada hadalba, bahdayloo beryaha aan wada hadalba ayaaba hadal. Iminka qorshayaasha aan samayno macnaha waa dib baaba magaraysaa, reerku waaba la mideeyeyba, reerku waa midoobay, ma fahamti? Marka waxa weeye haddaanan idin tusin iyadoo berri la baryootamayo odayaashii muxuu ahaye kii Xasan la odhan jiray iyo kii kale maxaa la odhan jiray, cumaad koofiyadda weynaa, iyadoo berri dhagaxa ha la qaado, askarta yaan la laynin, dadka la afduubtay ha la soo daayo. Ya bahdayla ma ihi baan kuri, bahdayla ma ihi haddaanan taa dhigo berri laga yaabin. Ahey, dadka intaana taageersana waxaan leenahay war laandheerayaal baa tihiin, wada halganka wada. Haa, mayo dhegaysta sheekadii dhagaxu madaarkaanu xidhnay, waddada madaarkaan shalayta xidhnay, laakiin berri qorshaha ma rabo inaan ka sii hordego. Qorshaha iyo balaanka cusub ee berri la samaynayo, what's next, berri maxaa la samaynayaa, halkee wax laga gelayaa, waa arrimahaas waa sirniyo ya. Waayo basaasiintii Muuse Biixi ee fulaydahaabaa meesha daawanaysa. Wallaahi ciidanka waxa ka fulaysan weligay maarag. Waa nimanka shalayto dhagax lagu eryaday, nimankaasoo BKM shalayto haddii BKM qori inta guri la saaro.
Guri inta BKM la saaro halkaa laga soo toogan lahaa shalayto. Wallaahi 10 inan baa ku filnaa, 10 inan oo qoriga BKM ka ah intay daaqadaa lasoo fulaan ayaa dhammaantood balaq balaq balaq. Sidoodii baa 20 qof, 20 qof inta laga dilo, ya sidoodii baa inta 20 laga dilo madaxa lagaga istaago la odhan doonaa magta soo bixiya, magta, magta, ilaa calaacalku marka dambe u dambeeya. War waan isnaqaanaa, inagu waan isnaqaanaa. Nimankii madaxa ka toogan jira wax waa joogeen hadhow, laakiin hadhow magta soo bixiya iyo madaxaa lagaga istaagay iyo sigaar baa lagu dul shitay iyo hadhow warkaa keenna. Dagaal baa inoo ballama. Waxaad samaynaysaan geedka haddii u gaadhaan midho ka goosta, geedkaa gaadhaan midho ka goosta oo ku soo qabanaya isoo qabaad leedahay aan soo qabtayso. Maxaad igala hadlaysaa? Ah, oo ku soo qabtay.
Waraadde Mawlidow.
Ah, yaa tar.
Inaan waa ku salaame. Maxaa waay ugu kacday? Maxaa igala hadlaysaa tii? Way soo qabatay new.
Ah,
Horta Mawlidow waa ku salaamayaa.
Waa ka qaaday. Hartaate miya hartaate?
Anigo waan maalin walba meeshaa dood ku qabtaa ilaa hadda ima xasuusatid ba anu aan harti aan ahay.
War waa ninkii Majeerteen wey, waa ninkii Majeerteen.
Ah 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 inaadeer
Hadalka ninkii Majeerteen hadalka laga habaaray baa soo dhow, hadalka habaar kaaga dhacay.
Inaan waa ku salaamayaa dacaayad kaftankaasna waa qaatay soo celinaysa markaas. Inaad horta waan salaamayaa, laakiin niyow kelmad aad tiri baan rabaa inaan gaashaanka u duruuro. Waxaad tihi sacabooley ma nihin, sacabooley waa tihiin, laakiin inaad hal direction horta anagu waa idin taageersannahay Garxajis, laakiin maanta oo kaleeto fiirda qadiyad markaad aad timaynaysid xisbi iyo wadani iyo doorasho iyo waxaas intaa ku wareegaysaa doorashadan asaga hadda ku shubanaya ninka odaga ahoo dee adeerkiina oo associations asla tihiin, laakiin niyow only waddo keliya baa idiin furan. Haldoorkiini waa la qaatay. Coldoon nin Soomaali ay ka jecleed ma jirin. Gamaadiid waa la ogaa, raggii rag ahaayoo dhan haldoorka in laydinka magaciisiyo. Ciidan waa run, dowladda qaranka maaragtay ciidamada waa ku jirtaan, laakiin dee saraakiisha kore iyo wixii oo dhan baa laydinka ilaaliyo. Waa nin mushaarkiis qaata oo taliyayaasha maaragtay nimankaas ka amar qaata. Inaad adduunkuna waxa lagu bilaabaa wax walba waa run, dhagax waa ku bilowdeen. Wixii dhagax ku bilowda qore aakaa baa ku xiga, qore aakaa taangi moral way wuxuu shacabka hadduu inta kaco moral uu kaga hor yimaado. Keliya haddii maaragtay aad rabtaan inaad maaragtay meel horta meeshaan hal mid baa idiin sheegayaa, hal mid iga taa la duubo, dadka hoos jooga duuba. Anigu weliba dadka idin taageersan maayo Garxajis joog. Haddii aad ay dhacdo haddii ay dhacdo haddii ay dhacdo
Horta imika waxaad leedahay Waa nin haddaad doonto adoo Majeerteen maca Muuse lasoo safaniyo waxaan ku dareemayaa.
Ma saa kama wado, ma artiga aan dhamaysto. Ambiye dhaco, ambiye dhaco, mawlida inaad ambiye dhaco hadda hala duubo kalmadda. Doorashada hadday dhacdo oo xataa Cira ku guulaysto, hadduu Muuse Bixi kursiga ka kaco uusan ku shuban meeshan kaa taabta iska may. Hadda duuba kalmadda, waana nool, waana imaan doonaa qolkaaga doorashada markay dhacdo. Marka doorasho iyo hawlo kale u hanqaltaagaysaa ninkan.
Mee doorasho ma dhacaysa leedahay, sax?
Doorasho
Mee qodobka waa.